Reer buu ka soo jeedaa nin kastoo imanaya. Hadduu yimaad wax Somaliland wada leedahaa loo dhiibay, kolba ninka jooga ee hoggaanka haya ayay cuqaashu la shaqayn jirtay. Madaxweynaha qarankuna waa dhaqan yaqaan oo uu ogyahay.
Xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa maanta soo abaabulay kulan lagu adkeynayay nabadgelyada gobolka Maroodijeex, dhaqanka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha horumarka gobolka Maroodijeex. Barasaabka iyo cuqaasha kala duwan iyo aqoon-yahan iyo dad arrimaha bulshada ka shaqeeya oo saaka kulankaasi uga wada tashanayay sidii gobolka Maroodijeex loo horumarin lahaa ayaa ugu horeynbaa halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska gobolka Maroodijeex, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Cuqaasha gobolku ama madax dhaqameedka gobolku, gaar ahaan cuqaashu, halbowle waxay u yihiin nabadgelyada. Waxaanu idinka barannay inaad tihiin cuqaal samawadayaala, samaha ka shaqeeya, walaaltinimada iyo wanaagga ka shaqeeya. Laakiin magaalada Hargeysa wanaaggeeda, walaaltinimadeeda runtii waa wax lagu soo caanamaalay, habeen iyo maalinna aad ka shaqaynaysaan idinku. Ummadda walaalaynteeda iyo wadajirkaynu ka shaqaynaynana barteedii baynu ka sii wadi doonnaa haddii Ilahay idmo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maanta dowlad wanaagga iyo nimcada aynu haysanno, isla markaana dowlad wanaaggaasi ay saldhig inoogu tahay nabadgelyada oo inoo hogaaminayo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi.
Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii dhaqanka ee ka soo qayb galay oo dhammaantoodba sheegay ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex oo ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taalo.
Madaxweynahana guddoomiyuha naga gaadhsiiyo nimankaanu dadka kala firdhinayeenu ku xiiqno ayaaba mushaarka kordhistay, dee annagana inta yaraa noo kordhiyaan.
Waar waxa weeyaan, waar hala kaco, hala kaco, guntiga dhiisha la iskaga dhigo, sixir bararka aan ka hadallo, nabadgelyo darradan dadka wada aan la hadallo oo nidhaana wardaaye yaynaan ka aamusin. Ma nin baa bariisku siinaya? Ma iminkaa bariis nina ku siiya? Dadka nabadgelyo darrada wada waar yaan laga gabana, aan ka hadallo.
Nabadgelyada cuqaasha markii horeba gacantay ku haysay, iminkana ha sii dadaadaan. Gobolkana waxaan leeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Caaqilkuna waajibkiisa ha garto, ha yidhaha: "Hebelow, haddaad dhib waddo jooji, dhibbaad waddaa jooji." Innagu halkeenni nabadda aynu hayno aynu gacanta ku hayno, taa aynu adkayno. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku boorinayaa.
Waa idiin ducaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Ciddii nabadgelyo waddo iyo wanaagba, cid kastoy tahay, waa garab waa taageeraynaa. Anugu haddaanu madax dhaqameedka nahay waa taageeraynaa cid kastoo wanaag wadda. Idinna garabkiina halaha galo, cuqaashana ha laga warhayo. Waxaa wacdiga jira iyo maalin la isqababsadaba horta maanta ma joogne. Ilaahay khalkhalkiiyo khilaafka haynaga ilaaliyo. Ilaahay wixii khalkhal wadana haynaga reebo. Faatixa.
Ugu dambeyn, barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Cilmi Oojar oo isagu kulankan soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi uu ka sheegay arrimaha guud ee nabadgelyada khuseeya iyo sidoo kale sidii bulshada iyo guud ahaanba dowladdu ay nabadgelyada iyo horumarka gobolka Maroodijeex meel uga soo wada jeesan lahaayeen.
Innagu gobol ahaan iyo cuqaal ahaan waxaan u xil saarannahay saddexdaa qodob ee aan iskugu nimid ee nabadgelyada iyo dhaqanka. Oo dhaqankii markaan ka hadlayo, kiisaska dhaco oo dhan ee dhaqanku ka shaqeynaya gobolkay kala shaqeeya. Cidda keliya een siino iyaa tihiin, maxaan ku dhahay, gacansiin la siiyo een caaqilow dadka bixin waaye magtii soo xidhxidh ee warqadda siinaaye. Kiisaska ugu badan eed noo soo gudbisiin sideedaan u xallinaa, ka khaldan baan inila qabanaa. Taana inaan nabadgelyadana sidaasoo kale uga wada shaqayno oo beelaha iyo cuqaashu ay isku xidhnaadaan ood u sheegtiin dadka da'da yar ee Somaliland ku barbaaray eena garanayn Somaliland halka loo soo maray, sida lagu soo helay, inta ku dhimatay, dhibaatada soo dhacday ee ina soo martay aan garanayn, inaad u sheegtiin oo tiraa warjoog horjoogayaashii dadkanaad tihiin. Waxaa kaloo laynaga rabaa dadka kuraasta doonaya, qofku kursi hadduu tego isagunbay anfacaa kursigu. Intiinaasi waad wada taqaanay, kursigu qofka isagunbuu anfacaa. Rag waxaa jira reer ahaan lagu cuqaaloo reer ahaan lagu kaxaysto oo la yidhaha ree hebel, ree hebel. Waa ninku hadduu kursi tego ree hebel ma yaqaan. Run baa kuu sheegayaa, ka Ilaahay wax ka siiyo unbuu wax siiyaa. Kursiga uu tegeyna waa la wada leeyahay, ogow. Haddaad is leedahay ree hebel baa kursigaa waaye, ree hebel baan ku raacay oo ree hebelnimaan u dagaalamaya, Reer hebel markuu ninku reer buu ka soo jeedaa, nin kastoo imanaya hadduu yimaad wax Somaliland wada leedahaa loo dhiibay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu ogahay cuqaasha Somaliland halkay kaga jirto, tiirar ka yihiin. Wasaaradda arrimaha guduhuna way ogtahay, madaxweynaha qarankuna waa dhaqan yaqaan oo uu ogyahay. Kolba ninka jooga ee hoggaanka haya ayay cuqaashu la shaqayn jirtay, garabkiisa istaagi jirtay. Qofkan sharci baa lagu doortay, sharci buu ku yimid, innagaa keennay, xukun baan nidhi, sifo sharci uu ku yimiday hoggaankii, sifo sharciga unbuu qofku xilligiisa iyo goortiisa kaga degaya. Laakiin haddaan nidhaano wixii baan iska duminaynaa, karis xun baa leeyahy, iyaduna wax kulaabay Soomaalidu tidhaa. Markaa karix xun haynaga dhigina. Anigu hal qodob baan halkaa iniiga ballan qaadaya. Halka qodobaan iniiga ballan qaadaya waxa weeye cuqaasha inaan wax la raadiyo.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.